Taliska ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Taliska ciidamada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee loo yaqaano ENDF ayaa lagu xaqiijiyay inuu jiro weerar Al-Shabaab ay sheegatay oo Jimcihii lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo marayay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya waxay diyaarinayeen weerar baaxad weyn oo jawaab u ah kii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen maalinkii Jimcaha. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Bayaanka ayaa dhinaca kale waxaa lagu gacan seeray sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ah in 57 askari ay ku dileen weerarka ka dhacay deegaanka Daynuunay ee u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Taliska Itoobiya ma uusan shaacin goorta ay qaadi doonaan weerarkan ka dhana Al-Shabaab, mana cadda in AMISOM ay qayb ka tahay in kale. Waxaana ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan ay sheegeen in weerarkaasi ay dhowaan qaadi doonaan. Howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray maalintii shalay wuxuu ku sheegay in weerarkii lala beegsaday ciidamada Itoobiya lagu dhaawacay 3 askari. Si kastaba, maalinkii Jimcaha ayay ahayd markii kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ay waddada u galeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi oo isugu jiray isqarxin iyo weerar toos ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay uga dileen 57 askari, sidoo kalena ay ka furteen saanado militari.